Ma islahayd hal buugood akhriday waxay bedeli doonaan dhammaan noloshaada? Waad maqashaa marar badan iyadoo laga sheekaynayo faa'iidooyinka akhriska iyo inay buugtu qofka bedeli karaan. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sanadka 2025-ka ee dhammaaday buugtii aan akhriyey intii ugu saamaynta badnayd, intaan dareemayo qofkii aan ahaa amba versionkii hore nafteedu ahayd inay wax ka bedeleen. Buugtani waxay isugu jiraan dhinacyo kala duwan, laakiin waxa ugu muhiimsan ee xoogga aan saaray sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa jaanibka amba dhanka dhaqaalaha. Maanta haddaba waxaan kula wadaagi doonaa intii buug ee ugu saamaynta badnayd. Adiguna waad note garaysan kartaa si aad u akhrido sanadkan cusub ee 2026-ka. Buugga koowaad ee ugu saameyn badnaa sanadkii aan akhriyey amba buugta aan akhriyey sanadkii hore waxaa la idhaahdaa Soomaali ahaan Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Buuggan waxaa turjumay Doctor Jaamac Sahal. Asalkiisa waxaa laga soo turjumay English. Buuggan waa buugta ugu muhiimsan baa la dhahdaa marka laga hadlayo dhaqaalaha amba siduu qofku dhaqaale ku samayn karo, gaar ahaan savingka marka laga hadlayo waa buugta ugu muhiimsan. Casharka ugu muhiimsan ee buuggan aad ka baranaysaa waxa uu yahay markaad dhaqaale iyo lacag kusoo gasho, lacagtaas inaad 10% ka mid aad kaydsato. Tusaale ahaan, haddii ay bishii kusoo gasho $100, waxa uu ku leeyahay qoraagu si aad u samayso isbeddel dhaqaale oo lacagtaadu mar kastaba aanad u isticmaalin, 10% ka mida kaydso. Tusaale ahaan, haddii aad $100 kusoo galo, $10 kaydso. Haddii $10 kusoo galana, $1 oo ka mida kaydso. Marka buuggani waxa uu ku siinayaa amba waxa uu bedelayaa aragtidaadii hore ee dhaqaalaha ku saabsanayd. Waa laga yaabaa inaad shaqayso oo lacaga iyo mushaahara ay kusoo galaan, laakiin bisha kala barhkeeda iyadoon la gaadhinba lacagahaasi way dhammaadaan oo waxaad kusoo noqotaa angalkii hore ah qof lacag u baahan. Haddaba buuggani waxa uu kaa daweynayaa dhibaatadaas. Waxa kale uu ku siinayaa markaad lacagta kaydiso eed muddo kaydinayso inaanad lacagtii haddana ku isticmaalin waxaan faa'iide kusoo gelinayn. Tusaale ahaan, lacag baad kaydisay, lacagtii waxay gaadhay $1000 aan idhaahno, deetna mobile iPhone aad ku iibsatay. Wuxuu kaaga digayaa aragtidaas, waayo aragtidaasi waa aragti ku saabsan faqrinimada iyo dhaqaalaha, dhaqaale la'aanta. $1000 haddii aad kaydsato, waxa uu ku leeyahay isku day inaad ka shaqaysiso kunkaa dollar ood maalgashi ku samayso amba wax kale oo lacag kusoo gelin kara aad ku bilowdo. Marka buuggani waxa uu ku siinayaa labada aragtiyood: inaad lacag kaydsato iyo lacagta aad kaydsatay aanad ku isticmaalin waxaan faa'iido kusoo gelinayn, aad ku isticmaasho wax dhaqaale iyo faa'iido kusoo gelinayo. Buuggani waxa uu ka mid yahay marka laga hadlayo savingka iyo lacag kaydinta buugta lagu akhriska badan yahay dunida, waana best seller ka mida buugta adduunka ugu iibka badan. Buugga labaad ee sanadkan aan akhriyey ee ka mida buugtii ugu wanaagsanayd amba nafteeda saameynta wanaagsan ku yeeshay aan kaalinta labaad siinayno waa buugga loo yaqaano Psycholojiyada Lacagta. Buuggan ista waxaa qoran idhaahdo Morgan Housel, waxaana turjuman idhaahdo Maxamed Sharma Arke. Waa buug ka mid a isaguna buugta ugu best sellerka dunida marka laga hadlayo fahanka dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa lacagtu way ku soo gashaa. Buuggani waxa uu kaa caawinaya lacagta si aad u fahmi lahayd lacagtu siday u shaqaysaa, maalgashiyada dunida maxay yihiin. Haddii aad doonayso maalgashi inaad ku samayso, tusaale ahaan shirkad aad ku samayso, maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso? Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa shirkad ka mid shirkadaha suuqa ku jira ee maalgashiyada sameeya inaad ka iibsato share adigu. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka lagaaga baahan yahay si aad shareka uga iibsato? Mayaad iska gelaysaa? Researchkaad samaynaysaa muxuu yihiin? Maxaa lagu qiimeyn karaa shirkadda adduunka, shirkadaha shaqeeya, kuwa ay dhowdahay inay kacaan amba ay ku dhacaan dhaqaale la'aantu ee suuqa ka bixi doona? Maxaa halbeeg ah ee lagu qiimeeya? Sidoo kale, maxaa lagu qiimeeyaa shirkadaha koraya ee suuqa soo gelaya ee laga yaabo sanadaha soo socda inay suuqa la wareegi doonaan, dhaqaalaha dunidana ay jaangoyn ku samayn doonaan? Haddaba buuggani taas ayuu furfurayaa. Waxaa laga yaabaa lacagta markaad arkayso lacagta kusoo gasho inaad adigu u haysato qura lacag inaad mushaar qaadato, kadibna aad baahiyahaaga ku daboosho oo lacagta intaasoo qura aad ka taqaano. Laakiin way ka duwan tahay oo psychologyga lacagta markaad fahanto, waxaad fahmi doontaa lacagtu siday u shaqeyso. Waayo shay kasta marka la doonayo in la fahmo psychologygiisa iyo siduu u shaqeeyo, marka la fahmo ayaa shaygaasi dhaba loo fahmi karaa. Tusaale ahaan, adiga haddii la doonayo maanta in lagu fahmo ciddaa tahay iyo dabeecadaha shakhsiyadaada, waxaa muhiima in lagu dirso qaab psychologically. Markaas waxaa la baran karaa ciddaa tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, dabeecadahaaga, waxaanad ku wanaagsan, dhammaan way caddaan karaan. Marka lacagtuna qaabka ay u shaqeyso iyo meelaha maalgashiga lagu sameynayo, sidee loo koriya lacagta aad jeebkaaga ku hayso, tallaabooyinka khatarta ku ah lacagtu maxay yihiin lacagta kusoo gasha ee ka dhigi kara lacagtaasi si yaroo dhayal ah amba si yaroo fudud inay kaaga lunto amba ay meesha kaaga baxdo. Haddaba buuggan Psycholojiyadu Lacagtuna isaguna taas ayaad ka faa'iidaysaa, waana buug aan siinayno kaalinta labaad intii aan akhriyey. Waay buugga saddexaad een sanadkan akhriyey waa buugga la yidhaahdo Fanka Curinta. Buuggani waxa uu ka hadlayaa 10 qodob oo lagaaga baahan yahay si aad u samayso hal abuur.
Aragtida ugu muhiimsan ee uu ku siinaya wuxuu yahay, waxa uu ku leeyahay, markaad hal abuur samaynayso, noqo qof tuug ah. Loogama jeedo inaad aragtiyaha soo xaddo, laakiin aragti kaste amba hal abuur kasta doonayso inaad samayso, dunida hore ayuu usoo maray. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad ganacsi samayso, ganacsi gaar ah, waxaa laga yaabaa ganacsigaasi si uunbuu dunida usoo maray. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, dunida ma jirto fikrad cusub oo hadda la bilaabo, laakiin waxaa jirta fikrado dunida ka shaqeeya oo wax yar laga bedelo, taasunbaa noqota hal abuur cusub. Qoraagu wuxuu ku leeyahay, ninka loo yaqaano Austin Kleon, waxa uu ku leeyahay, markaad doonayso inaad samayso hal abuur, ha ka fikirin wax aan dunida hore usoo marin inaad samayso, laakiin waxaad ka fikirtaa wax dunida soo maray inaad wax ka bedesho. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso shirkad ka mida shirkadaha dunida ee caanka ah, Coca-Cola kale aan soo qaadano, ee ka shaqeeya yani arrimahaas, inaad fikradaha iyo say u shaqeeyaan aad adigu doonayso inaad hal abuur ka duwan samayso, waxaad darsaysaa shirkadaas maxay ku wanaagsan tahay, maxay ku xun tahay, sababahay ay u guulaysatay. Markaad raadiso ee dhammaantood researchkaa samaysa ku keento, waxa aad samaynaysaa inaad aragtiyaha aad soo ururisay aad samayso hal abuur cusub inaad kasoo samayso oo ka duwan kuwii hore u jiray. Buuggan isna waxaa turjumay Cabdisalaan Gaboobe, waxaana uu ku siinaya 10 qodob oon hal abuurnimada lagaaga sheegin. Waayo magaciisa waxaa la dhahdaa Fanka Curinta. Fan markaa la idhaahdo, inaad maqashaa laga yaabo inay kugu soo dhacaan heesay waxaas, laakiin fan amba ereyga artist wuu ka duwan yahay se inagu u fahansannahay. Waa shay kaste oo qofku uu bilaabo una samaynayo qaab hal abuurnimo. Tusaalehaan, haddii aad tahay injineer guryaha dhisa, injineernimadu waxay u baahan tahay hal abuurnimo, waayo injineero badan baa dunida jira oo wax dhisa, laakiin inaad noqoto adigu ka duwan waxay noqonaysaa hal abuur. Waxaana uu ku leeyahay, ma jiro dunida hal abuur cusub ee waxaa jira hal abuur inta wax laga bedelo u muuqda inuu yahay hal abuur cusub. Buugga afraad ee sanadkaasna igu saameynta badnaa een akhriyey waa buugga la yidhaahdo Weheliya. Waxaan ku akhriyay asalkiisii luqadda Carabiga, markii dambe uu noqday mid isoo cajabiyeyna aniga ayaa turjumay, waxaanaan ka dhigay af Soomaali. Buuggani waa buug ka hadlaya taariikhdii Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabigii la odhan jiray Abubakar, dhacdooyinkii ay soo wada mareen bilowga Islaamka iyo sidii ay usoo wada halgameen. Waxaa laga yaabaa Islaamku markii uu bilaabmay inuu ku bilaabmay challenge iyo caqabado aad u fara badan, waa markii dambena uu ka gudbay. Waxaa laga yaabaa inuu dunida dhammaanteed gaadhay oo dowladda Islaamka caalamka oo dhan inay ka talisay. Haddaba waxay muhiima, sidee ayaa lagu guulaystay inuu Islaamku faafo? Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaaday maxay yihiin? Saaxiibtinimadii Nebiga iyo Abubakar ka dhexaysay sal Allahu calayhi wasalam mid nooceeya ayay ahayd? Waana buug kuu curinaya taariikhda Abubakar, gaar ahaan saxaabigaas inaad ka ogaato mowqif kasta uu sameeyeyna inaad si dhaba u darasto. Intaas marka aad ogaato, waxaa laga yaabaa inaad ogaanayso waxyaabo ka mid ah noloshaadii amba inaad ku dabaqdo waxyaabihii noloshaada ka dhacayay. Waana buug ka mid ah buugta aan isleeyahay way kugu saameynta badnaayeen sanadkan aan akhriyay. Buugga shanaad ee sanadkan saameynta igu yeeshay waa buug la yidhaahdo La Kulan Naf. Waxaa qoray baan ujeedaa in la yidhaahdo Doctor Mustafe. Waxa uu ka hadlayaa naftaada sidaad ula kulmi lahayd, waxaana uu ku weydiinayaa su-aalo la doonayo inaad adigu isweydiiso. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad barato amba inaad si dhaba u ogaato inaanay ahayn mid dayal ah. Waxa naftu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ee la barto, dabeecadahaaga, caadooyinkaaga. Laakiin intaa marka aad samayso, waxa uu ku leeyahay aad naftaada si dhaba ula kulanto ee su-aalaha aad weydiiso, natiijada iyo resultiga aad hesho waxaa laga yaabaa inay noqoto naftaadu. Waxaa laga yaabaa niyadjabka nolosha aad ka dareemayso, stresska kugu furan, waxyaabo fara badan oo isleedahay dibdhac ayay kugu sababeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababay waxaa ka mid ah inaad naftaada iyo ciday tahay aqoon dhab ah aanad u lahayn. Intaasi marka ay meesha ka baxdana, waxaa laga yaabaa stress midhan noloshaadu inay noqoto. Marka buugganna waxa uu ka mid yahay buugta aan kugula talin lahaa inaad akhrido sanadkan cusub ee 2026-ka. Buugga ugu dambeeya ee buugtii ka mid ahayd aan akhriyey sanadkan 2025-ka waxaa la yidhaahdaa Hantiile, waxaana ciwaan hoosaadkiisu yahay Siraha Caqliyada Milyaneerada amba dadka adduunka milyaneerska lagu tilmaamo. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay hebel waa milyaneer, hebel lacag buu leeyahay. Haddaba maxay tahay qaababka u fikiraan, qaababka ay go'aamada u gaadhaan, caadooyinka ay leeyihiin, sidee ayay ku noqdeen dhaqaalahoodu inuu dunida heer sare ka gaadho amba ay noqdeen dadka adduunka uga hantida badan? Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano nin ka mid a nimankaas, waxaa ka mid a Elon Musk ninka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa Elon Musk maalintuu bilaabayay mashruuciisa waxaa jiray dad fara badan oo iyaguna bilaabay. Haddaba maxay yihiin Elon Musk inuu noqdo mid guulaystay, kuwa kalena aanay guulaysan? Waayo waxaa la dhahaa mashruuc kasta oo guulaystay waxaa jira caadooyin iyo tallaabooyin muhiim ah oo la qaaday. Haddaba buuggan, inkastoo aanan akhriskiisa wada dhammayn oo wax iga soo dhex galeen, laakiin waxa uu ka mid yahay buugta iyagana Ugu saamaynta badnayd. Buugtaasi waa buugtii aan akhriyay 2025-kii. Adiguna haddii aad akhrido, waxaa laga yaabaa inay noqonayaan qaar wax kugu soo kordhiya. Haddii aad danaynayso inaan xabad xabad laftigeeda casharo gooniya uga samayno, waayo si deeply hadda ugumaynaan gelin, waxaa laga yaabaa mucda guud iyo xogta guud ee buugga inaan ku siinay. Waadna la wadaagi kartaa muuqaalka, like noo saara, kusoo dhawaada channelka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guuleysta dhammaantiin.